One, two, three. Halkaas waxaa wada Xaaji Cabdullaahi Dabacaseer oo nin walaalkeena oo mataqaanaa community activist ah, boxing uu baranayaa. Sheikha ciyaar maaha, waa dhisan yahay, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo xooggiisa. Waa nin dhisan waaye. Fiirisku u feertamayo isagoo hadda beginner, haddana waxa waaye uu yaqaanaa kickingka, hataa waa garanaa UFC-ga. Waxa waaye, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo xooggiisa. Nin waxa waaye communityga wax u qabta aan jecelahay. Waa kuwa markaasaa waxa waaye uppercut, one, two, three. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye waxbaa u bilaabay sheikha, in lagu soo degdegi kara maaha. Soomaaliyay, Sheekh Dabcaseer oo masaajidka ka wacdiyayaa barateen, asagoo dagaalamay weli maydaan arag. Be careful ninkan, maasha Allah. Maxaa leedahay, walaalkay?
Waxaan leenahay.
Maxaad maanta faa'iidaysatay, walaalkay?
Igu soo orod maaha meeshaan.
Haye, midda kale jirkaaga oo dhan baa shaqaynaya, macnaha wadnaha.
Igu soo orod.
Maaha.
Ma ahan.
Aad iyo aad.
Ka joog.
Ka joog.
Walaal, ka joog.
Ka joog, ha isku doonan inaad warahay.
Ha soo raadsan.
You don't know qofka la dhiirgelin.
Holac iyo dab ha soo raadsan. Xooggaaga iyo hanaaggaaga ha soo raadsan.
Maasha Allah.
Bustoolad xun iyo tooray xun iyo hala soo ordin.
Ha ku soo ordin.
Meeshaan raggaan waa ka caqli badan yihiin.
Kicking box Maasha Allah.
Guriga hooyadaa joog. Ma diiday?
Aday ku taallaa.
Ma diiday?
Aday ku taallaa.
War ma diiday? Ma diiday? Soo socda.
Left and right, yep, uppercut. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Dabacseer waa nin, maasha Allah, walaahi waa qalbi fiican waaye. Dad badan oo siyaasiyiina maanta Soomaaliya madax ka ah ninkan aqaan.
Amxaarada iyo Tigreega miyaa annaga noo dhaaran karta?
Maya, maya.
Amxaar najis, Abiy Axmed howraale ah, howraale Abiy Axmed, Ruto, Kuukaaye iyo Masai ya ceeriinkaan cusnan jirnay. War maaragtay, aawo raggii ah waaye, may raggii ah.
Dabacseer Sheekh.
Dabaqoodhi iyo jaajuus miyaa Soomaali maantay isu dhidhiibahaya? Carab xun oo Imaaraad yaa annaga dalkanaga xeebahanaga gadanhaya. Niman tuug ah baa baddanadii biriganagii gadahaya. War war war, naga bayra.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye wallahi ninkan qalbi qalbi fiican waaye.
Carab xun oo najis ah yaa dalkanagii boobaya, hubka suuka ay dhiibaya, xeebahanagii qaatay, naagahanagii qaatay, dahabkanagii qaatay, xoolahanagii qaatay. War maxaa noo haray?
Su-aalaan ku weydiinayaa, Cabdicaseer sheekhayga. Magaalada Columbus aan deganahay, Soomaalida horta Soomaali fiicanaa degan, maasha Allah. Dad fiicanaa degan. Dadka dhallinyarada ah oo wiilasha iyo gabdhaha yar oo high schoolka oo ka baxaya oo daroogada iyo baranaya iyo mataqan dembiyada, maxaa kula taliya? Waayo hadda goor way caawin jirtay, saan ogahay.
Waxaan leenahay waa dayacmeen oo waxaa helay hoggaan fiican ma haystaan. Madax jaaliyadeedoo fiican ma haystaan. Culummo ma haystaan. Hooyooyin iyo dumar fiican oo sharaf loo dumarka Soomaaliyeed oo lagu faani kara ma jiraan. Qabyaalad iyo qurun iyo najisnimo, kuwa sports oo tuug ah, kuwa maaragtay xoolihii maaragtay Soomaali baan quudinaya carruurtooda malaayiin dollar ku dhacaya, kuwa magaca jaaliyadda ku shaqaysanaya, kuwa maaragtay ku shaqaysanaya niiko iyo waxaan barnaa dhaqanka niiko iyo zina barahaya carruurta.
Maasha Allah.
War gaaladiiba hataa ka yaabtay tuuganimadooda. Marka yaa la eeday?
Macnaha dembiyay gelayaan, macnaha waxbay dhacayaan.
Carruur baa la eeday. Carruur iyo dhallinyaraa la eedaynaya. Waa la dayacay. Tacliintii baa laga dayacay, diintii, caqiidadii, horumarkii, wanaaggii, alla ka cabsigii, midnimadii. Qabyaalad iyo qurun iyo xaflado beena iyo najaasnimo iyo niiko yaa meel walba Soomaaliya ku jirtaa. Xafladahay qabanayaan waayo xildhibaan baa yimid, wasiir baa yimid, reer hebel baa yimid, tuuganimo. Ha markaasaa 200,000 u aruuray hooyooyinka masaakiinta oo dayacan, dumarka, dhallaanka, dhallinyarada, ma garata?
Maasha Allah.
Aawe magaalada meel walba waxaa ka furan xarumo rehabilitation ah, 6 bilood lahaynaya carruurtii, kuwii daraaqada cunay lahaynhayo, sanad lahaynhayo, iskuul iyo jaamacad baa uga dhex furan, yacni tababar training la geynayo, jirkooda la dhisayo.
Waxaan maqlay, aan kaa dhex galo, waxaan maqlay meel oo community center oo Islamic center oo masaajid ah oo madrasa ku taalo oo adigu aad maamushid, Ilaahay baa le, laakiin adaa maamulaan laygu dhahay, baa magaalada ku taala. Waalidiinta raba inay ilmahooda ka caawiyaan xagga tutorka iyo waxbarashada oo diiniga ah sida Qur-aanka iyo axaadiista, Maxaa kula talin lahayd, walaalkeed?
Waxaa loo hayaa waxbarasho aan shardi lagu xirin oo diinta Islaamka oo free ah.
Oo free ah, oo macallimiin oo mataqaanaa.
Waa Dugsiga keliya oo la leeyahay maxaad rabtaa, laakiin markii la yidhi saas waxayba moodeen meel cidlo waxbarashaas oolin kuwii anigu waxa baray.
Oo adiga ardayda ku ahaa.
Anigu ardayda ahaa.
Abaa Magaalada.
waa kuwa maanta imaamyada ka ah Ka awey haddii Ilaahay ku Calaa kullin, waxa raqiiska ama bahalka Soomaalida ma jecla, laakiin diinta waxay qabtaa inaan laga ganacsan.
Maasha Allah. Inaan laga ganacsan.
Aniga taas ayaa ahayd. Laakiin waan u garaabayaa macallimiinta inta lacag ka private ka dhigtay. Okay, waxaan leenahay marka, walaalayaal, masaajidyadii iyo dugsiyadii hooyooyinkan masaakiinta baa dhistay.
Maasha Allah.
Hooyada markii masaajidka la dhisayo, carruurtaadaan badbaadinaynaaye markiiska wax ka dhis baa la leeyahay, waa la dhis. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maantay masaajidyadii hawshoodii iyo culimmadii ma gutaan. War waxaan leenahay Ilaahay ka baqo.
Culimo badan oo fiicanaa joogta magaalada.
War macallimiintii mushaar lama siiyo, macallimiinta Qur'aanka mushaar fiican ha la siiyo.
Ay ku noolaadaan.
Wiilasha iyo gabdhaha. Laakiin masaajid wuxuu noqday nin karmeel xoogsanaya haysta dukaan iyo hilib xalal buu ka dhigtay, asagaa iska leh, asagaa ku ganacsada, faraysiga asagaa cuna, lacagta asagaa cuna. Macallimiintii Qur'aanka mushaar lama siiyo. Hooyooyin warkood ha sheegin, agoon ha sheegin, armale ha sheegin.
Ugu dambayn.
Ilaahay ka baqa oo dumarka u naxariista oo masaakiinta u naxariista oo musaafirka u naxariista oo walaalooba oo ummadda ururdiimeedka iyo xisbiyada ka daaya tafaraaruqa oo ummadda Ilaahay wuxuuna faray midnimo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafarraquu.
Ugu dambayn Ugu dambayn waxaan rabaa Ugu dambayn Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyooyinka keligood ilmaha iskuullada keenaya iyo dugsiyada oo odayaashina ay magaalada turubka ku ciyaarayaan, meelaha fadhiyaan, qaarna meelaha fadhi kudurirka, maxaa kula talinaya nimanka aabayaasha?
Wallahi waa ayaan daro. Anaa kuwaas inkastoo tur aan ciyaarin, laakiin maalaayacniga ku jiri jiray. Haddana markii aan carruurtaydii aan ku mashquulay ciyaarsiintoodii, tacliintoodii, homeworka ka caawi, iskuul gee, dugsi quraan gee, goob ciyaar gee, tutoringka ka caawi, kuuman gee, markaan ayagiina nolol bay u noqoto, anigii baaba noolaaday.
Maasha Allah.
Ma garat?
Maasha Allah.
Marka
So markaa waxaad leedahay hooyooyinka ha la caawiyo, xaafadaha hooyooyinka ha lala caawiyo ilmaha.
Nacam, furiinka maxaa keenay? Furiinka waxaa keenay Hooyadii baa soo adeegaysa oo carruurtii isku geynaysa oo ka keenaysa oo dugsi geynaysa oo ka keenaysa oo dharkii dhaqaysa oo cunto dhaqaysa oo ninkii maaragtay u diyaarsan oo haddii la shaqo gelaysa oo ka soo baxaysa oo diaperkii bedelaysa oo uurkii ku qaadaysa oo maaragtay raaxa laga rabaa.
Furiinka ma fiicna. Ma fiicna furiinka. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka dumarkii they are so tired.
Maya, walaalkay, waa mahadsan tahay, nin fiican
Way daaleen. Maxaa loo baahan yahay marka? Xuquuqda Ilaahay inta laga boqo in reerka carruurta hooyooyinka loo naxariisto oo weelasha lala dhaqo oo dharka lala dhaqo oo carruurta Geeyo oo laga soo celiyo oo ayada laftigeeda la dhaho nuuna fiican oo shalleey la maarata la sasabo, geesiyad baa tahay, quruxley baa tahay, qalanjada adduunka la maaragtay.
Oo loo naseexeeyo.
Waana run, yani gabdhaheenna waa qurux badan yihiin.
Maasha
Hooyo kasta iyo xaas walba waa qurux badan, gabdhaheenna waa qurux badan yihiin. Marka gabdhaheennu jaamacaddii baa u dheerintaas. Waxa dhakhaatiirta ah oo iskuulladii ka baxay oo maaragtay dadkeedii wax tarahaya waa hooyooyinkii.
Maasha Allah, gabdhuhu waxbay bartaan, waxbay bartaan gabdhuhu. Maasha Allah.
Laakiin ayagana waa la khaldaa oo waxaa dhaha qabiil naago waxaa jira ayaguna aafe ah oo wax kale aan haynin.
Maya, Maya, halkaa hayna gelin.
Maya, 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 runtaan sheegayno oo 100,000, 200,000, 300,000 ishiike iyo suud u gadaya oo waddankan taxriyaha qaxootiga ka timid, meesha Ilaahay ku shukrin lahayd oo ay dugsi Qur'aan iyo qabiilkeeda u dhisi lahayd, iskuul iyo isbitaal iyo ceel biyood iyo maaragtay dhishiike iyo tarasanta gadaysa.
Macnaha lacagta in lagu bixiyo iskuullada waxbarashada iyo biyaha iyo dadka agoomaha in lagu caawiyo.
Dumarka caynkaas waa kuwa Ilaahay carruurtooda ku ciqaabay.
Ma fiicna.
Kuwa dagaalada ka qayb qaatay oo dagaalada caawiya oo qaaraanka xaaraanta agura waa kuwa Ilaahay carruurtooda ku ciqaabay.
Maasha Allah.
Bagrad waxaan leenahay marka si aan Ilaahay carruurtaada kugu ciqaabin, khayrka ka shaqee, iskuul, dugsi Qur'aan, masaajid, qabiil haddaad jeceshahay u dhis xero agoomeed, u dhis wax fiican, beeraha qota dheh, ceelasha biyaha u dhis, gabar yahay waxaa ka qayb qaado.
Iyo iyo biyo. Thank you.
Xafladahan gaalnimada ah, khaniisnimada ah, tuuganimada ah, dembiga ah, xasaradda ah, cuquubaa in ka raacaysa ka jooga.
Walaalkeen buu ahaa ninkaasi, walaalkay waa thank you walaal. Walaalkeen buu ahaa, wakaa waxa waaye hadda classkaygu bilaabi rabaa mar dhow insha Allah, classkaygu bilaabi rabaa.